Sidaasina waxauu ku sheegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xilli waraysi gaara TV-gan Somali Cable uu ku siinayey xarunta guud ee ururka suxufiyiinta ku leeyiin gudaha Hargeysa, isagoona tilmaamay inay tahay hawl muhiimadeeda gaarka hale, islamarkaana saxafiyiinta u sahli karta in si fudud ay ku gutaan shaqooyinka ay u igmayeen ee qaranka u qaabilsan yihiin.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Maanta laba kulan oo waaweyn baa noo suurtagal oo noo qabsoomay. Kulankii hore wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda ayaanu kusoo galnay, arrintaasaanu kaga hadlaynay runtii oonu u bandhigaynay wasiirka. Sidoo kalena saxaafadda, mulkiilayaasha iyo editorska iyo saxaafadda intii aanu ka gaarnayba maanta halkan kulan xarunta guud ee Solja ugu qabanay oo nagu soo bandhigaynay hawshaas. Hawshan waxay hawl in badan la sugaya runtii, ururkuna in badan uu ka shaqaynayey. Marka waxaa noo socday farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba sidii aanu u dhammaystiri lahayn hawshaasi. Sida halkaa laydinku soo bandhigay runtii farsamadii kaadhka uu ku shaqaynayey iyo qaabkii aan u controlaynaba waata halkaa laydinku soo bandhigay. Siyaasad ahaanna waa naga idin qaybinay oo siyaasaddaasi mudduu hoggaanka Solja ka shaqaynayey. Kulankii u dambeeyey wiigan ay yeesheen bay ku ansixiyeen. Midyahana iyo wariyaasha journalistka oo dhanna dee runtii way u madax bannaan yihiin comment inay kasoo bixiyaan. Dhowaan baanu wiigan hadduu Ilahay soo socdaa baanu si rasmi u fulin doona, aan u qaybin doona hadduu Ilahay.
Masharaxaad kasi saxafiyo fara badan baa dhegta u taagaya marka la kaadh baa laydin qaybinayaa ood ku tegaysaan goobihii shaqadiinu qusaysay ee qaraabsigii wararka aad ku geli doontaan. Bal kaadharkaas iyo waxyaabahay faa'iido u leeyihiin midya laba.
Kaadhkaasi faa'iidada ugu weyn horta uu leeyahay waxa weeyaan in ay caddaadaan suxufiyiinta Somaliland. Tira koob ahaan bay noqonaysaa inta tira ee suxufiyiin ee Somaliland ka howlgasho. Horta runtii in la ogaado buu kow ka yahay. Mar labaadkana in suxufiga lagu aqoonsado uu u heli karo meel kasta uu uga baahdo, maadaama uu sharciga saxaafaddu dhigayo in waryuhu meel kasta xog uu ka raadin karayo, isla markaana ay tahay mas-uuliyiintu inay xogta siiyaan, in meel kasta uu u tago inuu war ka doono ama barnaamij ka sameeyo runtii uu u bandhigi karo si dee loogu aqoonsado. Taasina waa mid. Mar saddexaadka waxay u tahay faa'iido Solja membershipka fee baa laga qaadi doonaa sida xeerku dhigayo $3. $3-daa waxa ay baahidii suxufiyiinta bay runtii wax badan ka tari doontaa, hadday noqoto caafimaadkoodii, hadday noqoto u doodidoodii dacwadihii garsoore ka socday, iyo hadday noqoto shaqa maalmeedkii xafiiskii dadkii shaqaynayaba in dee mushaharada laga siiyo. Marka faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah runtii in securitygii dee dalka iyo kii suxufigaba runtii ay sugnaadaan oo si fudud sida halkaa dhaatada laydinku soo bandhigay runtii loo ogaan karayo qofkii suxufiga ahaa, sidoo kalena loo xaqiijin karayo kii aan suxufiga ahayn, maadaama in badan imika dad aan saxaafadda ahayn dhibaato badan ku hayaan saxaafadda iyo bulshada iyo xukuumaddiiba runtii, iyo kiisas fara badan oo aan ahayn dad aan suxufiyiin ahayn inay si qaldan magaca saxaafadda u adeegsadaan.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo si wata hadalkiisa waxa uu dul istaagay dacwadihii ugu dambeeyey ee qaybo ka mid ah ilaha warbaahineed ee ka howlgala dalka iyo sidoo kale xubno ka mid a horjoogayaasha ilahaasi kaga soconayay maxkamadaha dalka iyo qaabkii ay u galeen. Taabatid maxaa idinka hirgalay?
Runtii dacwado fara badan baa taagnaa sanadkii iminka ina dhaafay. Dacwadaha qaar xal baanu ku dhammaynay oo ciddii dee dhibta tirsanaysay iyo ciddii dhibta laga tirsanayay baan runtii isku keenay, waanu xalinay. Qaar badan oo sharciga waanu kala baxnay oo waanu furdaaminay, qaarna sharciga ku jiraan. Kuwa sharciga ku jira qaar go'aamaa laga soo saaray, sida wargeyska Hubsadoo kale oo maxkamaddu caddaysay inaanay dembi lahayn, laakiin arrintii xagga diiwaangelinta mihnadaasoo suxufiyiinta gacanta ku haya ay iibsadeen xukuumadda iyo xeerlaanta runtii arrintaa kasoo horjeedo baa ilaa hadda taagan. Go'aankii maxkamadda xeer ilaalinta ayaa ka qaadatay rafcaan, waxaana la filayaa beritoole in maxkamadda rafcaanku fadhigii ay gasho. Sidoo kale waxaa jira dacwaddii wargeyska Foore oo kale oo ilaa hadda maxkamaddu aanay go'aankeedii soo saarin oo muddo iminka qaadatay. Dacwado kale oo aan la gelin baa jiro runtii suxufiyiin ama hay-ada saxaafadeed runtii ku socda, kuwaana runtii dhowr jeer baanu kala hadalay xeer ilaalinta iyo garsoorkuba inay dedejiyaan oo dacwadihii la gudagalo.
Gunaanadkiina waxa uu ka hadlay khilaafaad muddooyinkii ugu dambeeyey soo dhex galay qaar ka tirsan warbaahinta online-ka iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta iyo sida ay u xaliyeen.
Shirkad ama xukuumad ama cid kasta oo saxaafadda ka dacwoonaysa in nidaamka sharciga ay suxufiga marto, laakiin aan iyadu dee awoodda ay gacanta ku haysa runtii aan u adeegsan. Sidoo kale suxufiyiintana waxaa looga baahan yahay si aanay caqabad taa lamida uga imanin iyaguna laftoodu in aanay mihnadii saxaafadda u adeegsanin inay dadka ku dhibaan oo dee ay wax ka hor imanaya marka aanay ku mutaysanin.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo dhammaanba ay hoos yimaadaan suxufiyiinta kala duwan ee mihnadlayaasha ayaa labadii sano ee laga soo gudbay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay geliyeen boorka iyo sidoo kale hogaanka cusub iyo shaqaale hoosaadka ururka suxufiyiinta ee uu horjoogaa ka yahay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.